Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan kolley caawa wax badan baa samaysay. Annagoo tii maanta la yaaban soo dhoweyntii baad waxaad ku darteen dhaanto iyo taariikh daraawiisheed iyo buraanburo iyo gabayo. Caaqilka halka ka hadlaya, Caaqil Axmed, wuxuu yidhi maanta intii baa ini khalkhalisay oo odaygii ku mahmaahayey, muxuu ahaa meesha la yidhahdo, odaygii reer Beledweynaha, oo markii uu ku qiirayn waayey, muxuu ku ooyi waayey markii xajka la geeyey, oo markii dambe oo Beledweyne lagu soo celiyey loo shirbay ooyey oo kale. Idinka caawaad rabtaa maanta oohin lama ooyina, inaad odayaashan caawa ku ooyeysaan baad doonaysa. Runtii waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waxaa ka horreysay xafladdan ka horreysay reer Qardho oo ay kaga duwan yihiin deegaanadii kale oo aanu soo marnay. Galabta waxaa weeyaan fardaa la guddoonsiiyey odayaasha. Nimankan Dhulbahante ama Siciid Hartee xaggaa ka yimaad reer Sool, marka faras ay arkaan ama loo gabyo ama waxa weeye ama heedhay soolay maxaa loo daaro. Hadda odayaashan waxa weeyaan gacmahan hayay waxaa oo dhan. Haddii aysan ciyaalada maxaa dhallinyarada TikToka iyo kaamirooyinkaasi daarnaan lahaayeen, waa soo dayn lahayn, laakiin oo intaasaanu uga tudhnay. Marka walaalayaal, aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee aada noo samayseen. Ee waxa weeyaan weliba dhowr beri ka hor idinku aad weliba diyaar ahaydeenoo marba aanu dib u dhacannay. Waa laydinku yaqaanay reer Qardho soo dhoweynta iyo martiqaadka iyo casuumahaba. Runtii waxa weeyaan magaaladii dhaqankaad tihiin, magaaladii waxaad tihiin taariikhiyaad tihiin, magaalo dadka Soomaaliyeed ama dadka waxa weeyaan Puntland dega ama kuwa reer Khaatumaba waxaad guddaan iyo waxaad tartaan bal la ogyahay baad tihiin. Safarka iyaga oo aad ka warhaysaanoo waxa weeyaan safar la magac baxay Walaalayaal Mahadsanid buu ahaa, oo deegaanada Puntland oo dhan aanu ku marannay iyo dad inta degta aanu ka mahadnaqannay wixii hiil iyo hoo aad deegaankiinna iyo walaalyihiinna aad u gasheen, inaannu idinka mahad celinno oo iskaga mahad celinno, inaannu ka tacsiyadayno intii halkaas inagaga waxyeelowday oo inagaga dhimatay, uguna ducayno in Ilaahay u naxariisto. Waalidiintii ay ka baxeenna aanu waxa uga tacsiyadayno, aanu raano aab iyo hooyo samir iyo iimaan Allah inaga siiyo awlaaddeenna halkaa inagaga dhimatay, kuweenna inooga dhaawacmayna aanu ugu ducayno in Ilaahay u boogadhayo. Safarka iyagu intaasuu daaranaa, oo runtii waxa weeyaan wixii la soo maray inaanan dib loogu noqon, oo dadkan waxa weeye quluubtooda la mideeyo meel walba ay joogaan, oo dadkani waxa weeyaan hiilkan horey aan u dhicin, aan laysu hiilin mi oo taariikhda galay, in waxa weeye laysu ogaado oo aynu ballan ka lahaano wixii kasta oo khaldan oo inagu yimaada ama ina soo garadaraysata, dhinacay doontaba ha noqotee, inaannu annaguna ka hiilinno iyo waxa weeyaan isu hiilinno, oo mid taariikhda galay oo haddii Ilaahaynu aynu isku ogaanno uu ahaado. Intaasuu ahaa safarkayagii. Kolley dhul badanna waa noo haray, oo haddii Alla idmo Ilaahay baa dadkeenna iyo deegaankeenna badiyey. Bil iyo 2 bilood toonna bari kagamaanan soo dhammaaneen. Waxa weeyaan haddii aanu guri walba la tegi lahaa iyo deegaanada weliba intii badnayd oo aanan gaarin, inta laamiga iyo inta sanaagun baanu soo marnay. Intii badnayd bari waa ognahay inay naga leexsan tahay, laakiin waa rajaynaynaa safaradayada dambe haddii Ilaahay idmo inaynu meel walba, guri walba iyo geed walbaba aynu gaadhno haddii Ilaahay idmo, midnimadeennana ka shaqayno. Madaxda gobolka sida Gara Cabdisalaan sheegay, runtii waxa weeyaan annagoo aan soo gaarin muxua Qardho iyo ereyadeeda waaciyo nagaga hor yimi ee nagu soo dhoweeyey ee Baran waxa weye xataa nala tegey.
Taliyaha booliska iyo guddoomiye Dhaharna la tegey, runtii waa u mahad celinaynaa. Gabdhaheenna intaa iyaguna taagnaa, qoraxda taagnaa, xilligana waxa weeye xilli dambe oo 12-kii ku soo socotana halkan weli inoo fadhiya. Runtii idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Walaalayaal, guulaysta reer Qardho. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhibaato Allah inaga hayo. Guul insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.